Wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahay waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan iyo tixgelinta iyo ixtiraamka ku dhisan yahay ee markaa aad janalka ula socotaan. Waad ku mahadsan tihiin. Haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay markii ugu horeysay aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, videoga noo like gareeya, sina share gareeyo, asxaab badan inoo gaarsiiyo. Waad mahadsantihiin meel walba aad ku sugantihiin. Mar walba waxaan idiin rajeynayaa farxad qab in aad videogan ku daawan doonto, laakiin xaggiina inaga qurxiya xaggeena si aan mar walba idinkula wadaagno. Weligeen waxaa dhagaheena kusoo dhici jiray oo keliya dan siyaasadda waxa ay leedahay dan joogto ah ee ma lahan saaxiib joogto ah. Waxyaabahaasi oo haddana gedisan ayaan waxaan ku aragnay fanki. Tusaale yar ayaan ku siin doonaa. Ninka Cali Zaki ahaa ma mindi laba afleyo noqday mise mooy? Xaaladda sida ay tahay ma ogi. Waxaan ku keenay waan kula wadaagi doonaa, laakiin su-aasha aan idin weydiinay ayaa waxa ay tahay: haddii aad xasuusataan arooskii ka dhacayay magaalada Nairobi, Cali Zaki dad ayay isku badnaayeen ama qof ayay isku badnaayeen, iyagoo labada qof oo midna markaan ku arki doono, midna marka hore ugu aragnay, ay yihiin laba qof oo ishayo, yacni isku dhegan oo markaa ishaysto. Haddana waxaa lagu arkay labadooda dhinac si farxad isla mid ah isagoo u wado. Marka waxaan doonaya horta marka ugu horeysa muuqaalka ayaan doonaya inaan kula wadaago, kadibna waan isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Adigu Galmudug baad igu soo dhaweysay, ana Dhuusamareeb baan kusoo dhaweeyay, caasimada.
Sida aad soo wada daawateen muuqaalkii hore ama muuqaalkani aad soo wada daawateen, Cali Zaki arooskii ka dhacayay Natasha ee Nairobi ka dhacayay, waxaa lagu arkay isaga iyo ninkii odaga ahaa ee Maame iyagoo markaa la jooga Dayax Dalnuurshe. Sidaa ognahayna khilaaf waxaa jiray u dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo Aarka. Dad badani waqtigaas waxay iska dhaadhiciyeen ama naftooda ay u sheegeen in maadaama uu Cali Zaki la yacni lagu ag arkay ninkaas odaga ah ee Dayax Dalnuurshe fanaankiina, in ay kala dhammaadeen ninkan odaga ah iyo markaa Cali Zaki iyo Aarka. Dad badan waxay qiyaasi karayeen xitaa inay dhici karto inaysan weligoodba dib isugu imanin. Markii muuqaalkan aan arkay oo commentiga aan sii akhriyeen, waxyaabaha aan ku arkay ayay ka mid ahayd oo waxaa la lahaa Cali Zaki waa mindi laba afleya, labada fanaanba si iskula mid ah ayuu u dhaqmay. Horta sida ugu wanaagsanayd iyo go-aanka ugu wanaagsanaa iyo sida ugu quruxda badnayd markaa looga baahnaa ayuu u dhaqmay. Taa halkaa ii dhig oo maanta ma taagni. Laakiin tan labaad ee aan doonaya ayaa waxa ay tahay: maxay tahay cilaaqaadka weyn ee ka dhexeeyo markaa fanaanka Aarka iyo ninka odaga ah ee markaasi Cali Zaki? Haddii aad dib u noqotaan, Aarka fankiisa waxa uu kusoo hana qaaday magaalada Hargeysa ay caasimadda Somaliland ayuu kusoo hana qaaday fanka oo ninka Aarka ahaa, waxaana soo gacan qabtay amaba markaa uu ka tirsanaa koox ka dhisan Hargeysa oo magaceeda oo la yiraahdo Dayax Band. Kooxdaasi waxaa marka mas-uulka guud u ahaa Daaha, ninka Daahagaas aa wada taqaaniin. Ninkan wuxuu ka tirsanaa kooxdaas. Xilli hore ayay markaa isla haysteen oo saaxiibo ay ahaayeen. Qof walbana qofkan kale dabeecadiisa waa uu yaqaanaa. Sidaa darteed waxa uu og yahay in haddii uu Aarka qof kale ku arko ama qof ay ishayaan oo ku arko, in aysan wax saameyn ah aysan sameyneyn. Tegitaankii hadda uu tagayay magaalada Galmudug uu tagayay ninka odaga ah ee Zaki, Cali Zakine, laba qof ayaa ka dambeysay. Mid waa yarka saaxiibkiis ah ee Keenaan la yiraahdo, midka labaadna waa Ismaaciil Aarka. Iyadoo aan arki karaynay dad badan oo fanaaniin waaweyn ah oo aanan markaa kasoo qaybgelin xafladaasi Galmudug ee sanad guuradeeda ahayd. Dad badan oo kasoo qaybgelin ayaa jiray, fanaaniin isugu jiraan, youtubero, tiktokero, markaasi daneynayeen in ay tagaan, laakiin waqtiga u saamixi waayey. Waxaa arkaya xitaa social mediaha in uu ka bilowday markaa dagaal oo markaa dadka qaar ay ku tilmaamayeen in ay mudnaayeen in loo diro maadaama ay kasoo jeedaan Galmudug, laakiin aanan la sameynin midaa bedelkeedana ay markaa aada uga cariisnaayeen. Halka taa aan uga jawaab celin lahaa, wax walba waa qoraal, qofkii ay u qornaydna waa uu tagay, dadka loogu talagalay markaa inay meesha tagaanna waa ay tageen. Muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay, haddii ay maalintaada noqon weydo, walaalkaa maalintiisa ku ixtiraam, ku sharaf, mudnaana ku sii, oo waxaad u dareensiisaa ka tegitaanka uu tagay inaadan ka xumayn. Dad ayaa markaa waxyaabo aflagaada ah ayaan ku arkayay oo markaa aflagaadeynayay dadka lagu casuumay xafladda oo markaasi tagay, dad kamid a ayaa lagu caynayay. Laakiin muhiimad ma ahayn, oo muhiimadda waxa ay ahayd in qofkii meesha loogu talagalana uu tagay, inta kale waqtiga uu ka dhacayna ee markaas nasiib u yeelan waayeen wax walbo. Laakiin haddii ay kaa ahayd macnaha kaamirad inaa kasoo muuqato, adigaa iska duubi karayaba adigoo u dabaaldegayo. Haddii ay Galmudug wax ku leedahay, adoo u dabaaldegaya ayaa iska duubi lahayd. Fanaaniinta faraha badan ee markaa waqtiga u saamixi waayey in ay meesha tagaan ma jirin sabab kale. Dad ayaa wax kale ka sheegaya oo ahayd in markaasi mudnaan la siinin, in waxaa waxyaabahaas oo dhan. Laakiin meesha wax ka dhacayeen oo markaasi iyo khalqiga la casuumay oo kala fara badnaa, muhiimad badanba may lahayn inay fanaaniin xadidhaaf ay yimaadaan. Inta loogu talagalo markaa waa ay imaadeen, wax isbedel kalena muu jirin. Xafladina sida loogu talagalay u dhacday. Reer Galmudugna waxay qaateen waqtigooda ugu fiicnaa, waxay ku qaateen sida ugu fiicnayd, waxa ayna ku heleen si iyagoo faraxsan ee waqtigooda ku qaateen. Muhiimadda marka taa maahan. Cali Zaki iyo ninka odaga ahaa Aarkana, dadka marka qoraaladaas qoraayo oo markaa aaminsan in ay wax jiraan, waxaan idin leeyahay horta inta aadan social mediaha maskaxdaada aysan ku dawaqin, waxaa isku daydaa in aad fahanto shaxda social mediaha ah. Sometimes waxaad arki kartaaba ama aad arki doontaa dad aa u malaynaysa inay nolosha ku kala maxrimnimeen ama xaaraam ay ku kala noqdeen, oo haddana aanan waxba ka dhexayn, oo caadi noloshooda iskula haysto, oo aanan waxba ka xumayn, oo markaa aanan dhib isku arkaynin. Laakiin adiga marka aad aragtid aad moodi doontid in markaa ay xaaladooda halis tahay, yacni in la kala taagan yahay meesha ugu dambeysay oo macquul ay tahayba in lagu kala qaado safaaradaha. Laakiin waxaasoo dhanna markii aad guda gashid ama gunta aad u gashid, waxaa ogaanaysaa inaysan waxbaba ka jirin, oo markaa ay tahay baashaal un qayb ka mid ah sida reer commentile ay u baashaalaan si lamid a ayay iyagana markaa u baashaalaan. Marka mar walba waxaan idin leeyahay, waxaad ogaataan wax walba oo social media aad ku aragtid ha rumaysanin, runna ha u arkin ayaan ku dhihi lahaa. Midda kaleetana, labadaa nin waa kuu sheegay, taariikhdoodu way ka fac weyn tahay. Dad isqabqabsado, dad isdadagaalo, waaba meesha oo fanka uu kusoo baxay Aarka. Kooxdaas iskala tirsanaayeen, qof walba waxay gashana waa la ogyahay, qof walba waxay la gudana waa la ogyahay, inaysan cuqdadaysnayna waa la ogaa, oo waa ninkan inuusan heero cuqdad ahayn Aarka. Wax walba oo dhacayna waxaan rajeynaya inay iska soo dhammaanayaan. Sidaan hore idinkugu sheegay, xitaa reer Maraykan waa soo gabagabowda sheekadooda. Koox weynaa maqli doontiin oo markaa iyagana ka dhismi doono Maraykanka, oo ah nimankii odaga ahaa ee Somaliland ka dhisnaa, fanaaniintii isku tagay ee xidigaha xidigahooda xaggaa ka dhismi doono. Dad badanoo fanka waaweyna waa arki doontiin, iyadoo meel lagu wada baashaalayna waad arki doontiin. Wax walbana mucaarada ah waa iska soo dhammaanayaan. Waxaan rajeynayaa marka guul iyo markaa gobonimo inaan ku noolaano meel walba oo caalamka ay kaga sugan yihiin. Noolaada ayaa idin leeyahay Soomaalay, farxadna ku noolaada. Haddii aad halkaa nala soo gaartay ee markaa waqtiga kuu saamaxayna, videoga noolaa garee, sina share garee oo asxaab badan inoo gaarsiiya. Waad mahadsantihiin. Intayna gaarina gaarsiiya si wanaagga aan saaxiib ugu ahaano. Intaan midkaan mid xiga ku kulmi doonno, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nooli kulante.